Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam tasliiman kasiira. Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, ardayda sharafta leh iyo xubnaha kale ee golaha wasiirada halkan inala jooga, ardayda ka kala timi guud ahaan gobollada dalka, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Sharaf bay runtii noo tahay in aynu maanta halkaas isugu nimaadno innagoo weynaynayna kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Tartankan Qur'aanka Kariimka ah ee loogu magac daray madaxweynaha qaranka Somaliland waa kii toddobaad ay, maxaan ku rahda, hirgeliso wasaaradda diinta iyo awqaafta, annagoo ka wakiila madaxweynaha qaranka Somaliland. Runtii tartankan oo ahaa mid aad iyo aad u xiiso badan, waxay ka kala yimaadeen ardaydu guud ahaan gobollada dalka. Waxaa gobol kasta ka yimi saddex arday. Maxaan ku rahdaa, guddida qaadaysay tartanka qaadaysayna gobol kasta waxaa runtii uga mid ahaa xubin ka tirsan, maxaan ku rahdaa, gobolkaasi. Tartankaas runtii ahaa mid aad iyo aad loogu tartamay oo kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaadba runtii, maxaan ku rahdayey, ay ardaydu guddida soo xushay. Maantana halka aynu u joogno in afarta arday ugu sarrayso halka aynu ku weynayno, innagoo ardayga ugu sarreeyana halkan uu madaxweynaha qaranku ku guddoonsiin doono gaariga aad arkaysaan runtii loogu talagalay. Waana mid ka mid ah runtii waajibaadka dastuuriga ah, taasoo runtii lagu weynaynayo kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waqti Ilahi subxana wa taala leeyahay: "Dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fa innaha min taqwa alquluub." Waxaan runtii ku soo dhowaynayaa kulankii runtii inoo furan arday ka mid ah afarta arday ee kaalmaha koowaad iyo labaad kala gashay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jawiga maanta rajaynayna insha Allah in roob inoo do'o ayaan hadalka soo kookoobi. Marka hore waxaan odhan lahaa horta Xaaji Cabdi Allah u naxariisto, qabrigana Allah u nuuro, masaajkiina waa uga soo ducaynay, qalinqoyintiinana u duceeya in Ilaahay qabriga u nuuro. Intaa markaan ka gudbo, madaxweyne, tartankani waa kii toddobaad ee tartanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Adigu sanadkii labaad ayaad imanka xilka haysay, labadii sanaba waynu qabannay, kal horena waa isu nimid, iminkana waa ka alxamdulilah. Ilaahay waxaan ka rajaynaya sanado badan Ilahay isugu keeno. Madaxweynihii horena 5 sanuu qabtay, waa toddobadaas sannadood buu tartankani socday. Waxaynu u qabannaa gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee asalka ahaa marka hore, kuwii asalka ahaa, kuwa kale waxaanu hoosgelinay si ay u soo koobmaan, gobolba gobolkii ka weynaa baanu hoosgelinay. Tartankan gobol walba waxaanu ka soo xullaa saddex arday. Imtixaanka waxaa qaada gobollada macallimiintooda oo isu tegey baan si ay cadaaladda ugu dhowaato. Sanadkan gobol walba saddex markaanu ka soo qaadnay waa 18. 18-kaa arday jaa'isada ayaa la siiyaa dhammaantood, waynu xusnaa. 14 ka mid a waxa aynu siinaa in ka yaraa hoosaysa afarta ugu sarreeya, ilaan waa inu tartanku waxoogaa u dhexeeyaaye. Waxaanu ku soo siinay 14-ka iminka masjidka Calimataan mid walba qadar lacaga oo $200. Waxay ka wada saman yihiin dhammaantood. Waxaanu bixinnaa saacado, riikoodho, cadarro, shahaadadii, musxafkii oo kaba wada qiimo badan. Afarta arday ee u sarreeya laakiin si gaara loo qiimeeya. Afarta arday ee u sarreeya, ka ugu horreeya gaadhi baynu siinaa, shidaal la'aanna ma dirne, shidaalko ilaa $200na waa u raacaynaa. Ardayga labaad waxaynu sanadkan ugu tala galnay cumrada inaynu u dirno iyo sidoo kale laptop si aydana inaynu siino. Ardayga saddexaad waxaynu ugu tala galnay isagana cumrada inaynu geyno, mobeella waynu ugu darnay. Ardayga afraad waxaynu siinay sanadkan $1000 iyo kitaabka Qur'aanka Kariimka iyo tafsiirka ah ee Ibnu Kathiir. Siday u kala heleen unbaan jecelay natiijada inaan kuu sheego. Madaxweyne, waxaa wanka galay sanadkan oo Somaliland wanka u galay ardaygii ugu yaraa, malaabuu ugu daayaraa baan u malaynayaa, waa Cabdilbaari Cabdirashiid Saciid. Waa ardaygan, ardaygaasaa wanka galay, waa ardayga gaadhiga aad guddoonsiin doonto mar dhow. Inta kale jawaa'istaa wuu la qabaa, laakiin gaadhiga iyo shidaalkaasuu la dheer yahay. Waaye ardayga labaad ee kaalinta labaad galay waxa weeye Axmed Maxamuud Axmed. Waxa uu ka socdaa ardaygaasi waxa uu ka Axmed Maxamuud Axmed waxa uu ka socdaa gobolka Saaxil, magaalada Berbera. Axmed Maxamuud Axmed, hadna soo istaag. Tartankii hore Dahabshiil qabtay sanadkii hore isagaa wanka galay. Tartankaa cidda ka soo baxda unbaa tartan ka timaada. Kana sanadkan wuxuu kaalintii labaad u yimid, Saaxilla kor bay u soo kacday. Kaalinta saddexa waa ardayga cumrada qaadanaya iyo laptopka.
Kaalinta saddexaad waxaa galay Shucayb Cali Iidle, wuxuu ka socdaa gobolka Awdal, magaalada Boorama. Waa ardayga Azariga moodo. Waxa isaguna waa cumro iyo moobeelka ayuu qaadan doonaa. Kaalinta afraad waxaa galay Maxamed Cabdiraxmaan Axmed oo isaguna gobolka Awdala, Boorama. Insha Allah barigu sanadihii hore qaateen, sanadahan galbeedku u badan yahay. Sanadkan isaguna wuxuu qaadan doonaa $1000 iyo wuxuu qaadan doonaa kitaabka tafsiirka ah. Ardayda inta kale jawaa'istii bay qaateen.